Adduunka aad arkayso, maalin waad faraxsan tahay, maalinna waad murugaysan tahay. Maalinka ay dhibka ku haysato ee murugada iyo dhibaatada ay kugu hareersan tahay, bulshada Soomaaliyeed waxba kuuma ogo oo qofka aad tahay ee dhibaanaha ah ma ogo. Laakiin maalintaad bulshada magac iyo sumcad iyo farxad aad ka yeelato, dhammaan bulshada way ku ogaanaysaa oo waxa ay dareemayaan farxadda iyo rayreynta kaa muuqata. Laakiin ma oga jabka iyo dhibaatada aad u soo martay in aad maanta aada yeelato bulsho adiga farxaddaada jeclaata. Asad Xaajiyow waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, iska xamaalanayay, nolol maalmeedkiisa iyo kareerkiisaba soo dhicinayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxa ay ku dhufteen xabado, waxa uuna beelay lugihii uu ku soconayay, uu ku xamaalinayay, curyaan ayay ka dhigeen. Waxa uu yidhi, markii aan ka baxayay eraboorka waxaan ahaa Ilaahay ayaa ogaa, walaalkay ayaa dhabarkiisa igu qaaday. Laakiin maanta waxaan soo laabtay, bulshada